Waxaa maanta ka hambabaxay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa guddidii Somaliland u qaabilsaneed wadahadalka Soomaaliya oo ku sii jeeda magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo 1da bisha tan Maarj ee foodan ugu soo haysa ka furmi doono wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dr Maxamed Biix Yunis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna hogaamiyaha wafdigan, ayaa ka hor intii aanay ka hambabixin gegida diyaaradaha ugu xog waramay warbaahinta qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal.
Socotaan maanta waxaa anigii waftiga aan ballaaran aan wada socnaa u baxaynaa Turkiga, shirkii Turkiga oo ka bilaabmi doona maalinta Axadda iyo Isniinta soconaya insha Allah, oo aanu la shirayno dowladdii Xamar ee Muqdisho ee Soomaaliya ka socotay iyo Somaliland. Shirarkii caadiga ahaa ee wadahadallada ahaa ayaanu ka qayb gelin haddii Ilaha yidhaah, waxaananu filanaa inaan guul ka keenno, waana mahadsantihin.
Dr Maxamed Biix Yunis oo dhanka kale warfideenadu wax ka weydiiyeen aragtida Somaliland ee ku aadan haddii Soomaaliya ku soo darto xubnaha u matalaya wadahadalka xubno deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Somaliland, ayaa ku jawaabay saatan.
Sidaad la socoto, shirarku waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya, laba wadan oo kala gedisan, xuduud mucayana leh oo territorygoodu kala gedisan yahay weeya. Dadka annagu aanu la shiraynaa ma aha dad reer Somaliland waxaanu asalkoodii hore ahaa, waxaanu la shiraynaa dad Xamar ka yimid, liiskooda annagu ma hayno. Haseete nidaamka Somaliland waxa weeye inaanu la xidhiidhno oon la hadallo dadka ka socda Soomaaliya, xuduudihii Talyaaniga, annana waxaana kuwa Ingiriiska. Labadaa wadan ee kala gedisan ayaa wada hadlaya. Wixii isirkoodu hore ahaan jiray Somalilandna dee shaqa annaga naguma laha, waayo Somaliland ma wada hadlaysa. Shirku waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Gabagabadiina wasiirka arrimaha dibadda ayaa warfideenadu wax ka weydiiyeen waxay ka filan karaan inay ka soo baxaan shirkani iyo sida ay u arkaan dhaqangelin la'aanta mar kasta ka soo noqnoqota qodobada ka soo baxa shirarka wadahadallada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Si aad ula socoto, shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay labada madaxweyne ku kulmeen, qodobadii ka soo baxay waxa ay labada madaxweyne saxeexeen ka mid ahaa in la fuliyo waxyaabihii hore lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay arrimihii ku lug lahaa aviationka, aviyihii airspace-ka. Iminka sidaad la socoto, waxaa nala socda wasiirkeenii hawada iyo tiimkiisii technicalka ahaa, xaggoodana waxaa la socda wasiirkoodii hore iyo aviationkoodii. Marka waxaanu filaynaa iminka in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh aviationka. Sidii hore aan u qoray ee labada madaxweyne u seexeenna, waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey, airspace ka mid yahay, wayna ka wada hadlaya.